Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bal suurayso hal ilbiriqsi oo keliya, waa hal ilbiriqsi oo noloshaada gebi ahaanba isbeddel uu ku imaan karo. Sanadaad fara badan oo runtii qofkan uu ku jiray xaalado adag, albaabadii ay ka xirmeen, si kasta uu ducada Allah subxaana watacaala ugu celceliyey si qalbiyan, laakiin haddana si kadis ah ayuu farashka ugu yimid, weliba si uusan filaynin. Qofkan aan kaaga sheekeyn doono sheekadiisa waxaaba umalaysaaba inay mucjiso gaara tahay. Waa sheeko aan khiyaali ahayn, waa qiso dhab ah, runtii waxyaabo badanna aan ka baran doono. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan, waxyaabo badan oo ka maqanna ay ugu baraarugaan. Dadku aqoontu waa wada leeyihiin, laakiin haddana baraarujintii ayaa muhiim ah. Sheekadan xaqiiqdii waxaan aaminsanahay inay tahay fariin nool oo u socota, ama waa fariin loo dirayo qof kasta oo bini aadam ah oo dareemaya in wadadii ay ka xirantay, mushkiladihii dhammaan markii uu fifiiriyay dhan walba eegay, uu arkay in ay mustaxiil tahay in mushkilaadka noocan oo kale la xalin karo. Waa sheeko yaqiina barayso markii qofka bini aadamka ah uu Allah subxaana watacaala si saxa ugu ducaysto. Waa qiso aan ku tilmaami karo runtii saameyn gaar ah ayay ku yeelanaysaa qof kasta oo dhegeysta oo dal iyo dibad ku sugan. Waa qisadan aan kuu soo wado, waa qof bini aadam ah 15 sano la noolaa xaaladda aan kuu soo wado midda ugu adkeyd. Marka aan kuu soo fasiro oo aan runtii banaanka kuu keeno, wax badanna aad ka ogaan doontid. Kadib noloshiisa oo dhan way isbedeshay. 2 maalin keliya ayuu Allah subxaana watacaala isbedel qurux badan qofkan ku tusay. Sidee ku dhacday? Muxuu sameeyey? Muxuu akhriyey? Xilligee iyo qaabkee iyo tiradee ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba ku jeexjeexayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka, haddii aad tahay dadka muuqaalka la dega, leegta saar, kadibna muuqaalka la deg. Haddii muuqaalka aad tahay qof meeshiisa ku daawanayana, inaad dhammaysato ayaan kaa codsanaya, waayo sheekada qaybta ugu dambeyso ayaan waxaan aaminsanahay sidee ku dhici kartaa 15 sano qof dhibaataysan 2 maalin keliya in Allah subxaana watacaala uu faraj ku siiyo. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, laakiin waxaa rabaa inaan kuusoo bandhigo mucjisadan la yaab kale ee runtii aan aaminsanahay wax badan inay kaa bedeli doonto. Mararka qaar nolosha walaalaha aan ku noolnahay waxaa ka buuxa caqabadaad fara badan oo qofka biniaadamka ah qasab ay tahay caqabadaas inuu la kulmo. Qof kasta oo anaga naga mid ah murugadiisa gaar ayay u tahay, waxa uu la nool yahay xaalad gaar ah, wuxuu wajahayaa arrin isaga xaggiisa aad ugu adag, ama horumarkiisa ha ahaato ama ha noqoto xagga nolosha waxyaabo kale uu ka rabo. Laakiin dhab ahaantii dad fara badan ayaa laga yaabaa inay khaafiliin ka yihiin in Allah subxaana watacaala uu yahay midka keliya ee awoodda u leh in caqabadaha noloshaada iyo mustaqbalkaaga quruxdiisa waxyaabaha hortaagan inuu kaa wareejiyo, isaga keliya inuu yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waa iska dhalinyaro, waalidkiyaa lacag leh, markaasuu waalidkii wuxuu leeyahay: "Aabahey, hooyadii lacag ii leh, waxaan aniga waa ka gudbayaa, sidaanan yeelayaa, may waxaan dhib ma lahan, aniga dibaddaa la ii jiraa, waa la ibiilayaa, horay ayay waxaan ka baaba'ayaan, wax culaysa ma arki doono, sidaan waaye." Qofkii waxaa laga yaabaa qalbigiisii oo dhan inuusan kusoo dhicin qofka qaadirka ah ee awooda Allah subxaana watacaala inuu yahay. Marka waxaan jeclaysay sheekadan dadkaas iyo dad kaloo lamid ah iyo kuwa caqabadaha haysta dhammaan ayay sheekada si gaara ugu socotaa. Bal isweydii adiga oo i daawanaya, i dhegeysanaya, ee gurigaaga ku jira, iyo mise jeer ayaa la kulantay go'aano ad adag oo xagga noloshaada ah, kadibna aad badbaaday qaab weliba fudud, adigana aad ishubaysanin aad ku badbaaday? Aad isweydiisay: sidee ku dhacday go'aankan weyn iyo arrintan, mowqifkan weyn isoo hor istaagay, sidee baan ugu badbaaday? Waxaa laga yaabaa inay aad u badan tahay. Waxaa laga yaabaa dhanka kale inuu sidoo kale aad u badan yahay arrin aad u malaynaysay in arrinku sidaa ku dhammaanayo, mushkiladdu inay sidaa ku dhammaanayso, albaabadii gebi ahaanba ay kaa xirmeen, kadibna si aadan filaynin albaabka uu kugu furmay. Haddii keliga aad fariisato oo naftaada in yar aad la sheekaysato keliga, waayo markaa naftaa keligaa la sheekaysanaysid waxaa laga yaabaa inaad been isku sheegin, laakiin qof kale markaad u sheegayso waxaa suuragal ah inaad been iska dadka been ka dhaadhicinayso si noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxyaabaha dhan qofka kale uu qurux ugu arko. Marka haddii naftaada la fariisato daqiiqado ama wax yar oo aad dib u milicsato waxyaabihii tegay ee noloshaada ah, waxaad arkaysaa boqolaal iyo boqolaal ilbiriqsiyo ah oo runtii Allah subxaana watacaala adiga uu kusoo badbaadiyey, kaa soo saaray cariiriga, kuuna soo saaray xagga waasicnimada.
Wareerkii iyo jahwareerkii ay ku jirtana kaa bixiyey, xagga xasiloonida kuu soo saaray, laakiin adigaada ku baraarugsaneen. Su-aasha dhabta ah ee muhiimka waxay tahay, haddii aad aragtay adiga hadda ka hor Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waxyaabo ka mid ah, haddaad aragta noloshaada qaybteedii hore, maxaad u fili la'dahay marka? Maxaad u diideysaa mustaqbalkaagii waxa soo socda naxariista Ilaahay subxaana watacaala inaad fishid, inaad ku hoos noolaato, inaad isaga usoo cararto? Sheekadan iyo qisadan la yaab kale ayaa waxa aan jeclaystay inaan arrimahaasi oo dhan aan kugu soo bandhigo. Waa ilbiriqsiyada xaaladaha markii qofka laga hadlayo ee haysato kurbada ama dhibaatada, waxaa dhaca mararka qaar loolan iyo dagaal adag ayaa qalbiga dhexdiisa ka dhacaya. Shaydaanka wuxuu isku dayayaa inuu albaab walba kaa xiro oo xagga ididiilada wanaagsan ah. Markaasuu si hoose wuxuu kugu leeyahay, mushkiladan wallaahi lama xalin karo, waqtigu maanta wuu dibdhacay, waqtigan kuma habboona, meeshan xal ma jiro, ididiilo fiican ma jirto, iyo arrimo la mid ah ayuu shaydaanka si hoose kugu akhrinayaa. Laakiinse iimaanka ayaa markaan doorkiisu imaanaya. Qofka iimaankiisa heerka u gaarsiisan yahay, waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah ee Ilaahay ku xiran markii shaydaanka wararka noocaas uu ku akhriyo inuu haddana iimaankiisa u sheegayo in uu jiro, wuuba jiraayba, wuuba jiraa Rabbi adiga ku maqlaya, ku arkaya, og faahfaahinta noloshaada oo dhan, noloshaada waxa ay tahay oo dhan og, in uu jiro Allah subxaana watacaala, inuu jiro Rabbi adiga ku arsuqi kara si weliba aada filaynin iyo meel aada filaynin inuu ka arsuqi karo, inuu jiro Rabbi haddii uu doono inuu adigu wax ku siiyo ee waxba la ahayn, kun fayakuun oo keliya ay ka xigto. Halkan ayaa marka waxaa ka bilaabanayo farqiga u dhexeeya qofka bini'aadamka ah ee quustay iyo qofka kale ee bini'aadamka ah ee Allah subxaana watacaala si qalbiyan ugu xiran. Farqigaas ayaa runtii meesha ka soo baxaya. Fariintan waxay bedeli doontaa wax walba oo noloshaada ah ayay bedeli doontaa, waanaan aaminsanahay. Waxay soo gaartay mid ka mid ah waraaqadaha iyo fariimaha ee dadka markaa ku xiran channel ka mid ah channelada YouTube-ka ah oo afka Carabiga ku baxa, oo dadka ducaadda ah ee qayb commentiga ah lagu soo qoray, oo runtii markaan akhrinayay aad ii soo jiidatay, la yaab ila noqotay, oo aan jeclaystay commentigaasi qoraalka lagu qoray inaan aniga inta soo qaado adiga kuu soo tabiyo, lacala laga yaabay in noloshaada isbedel ay ku samayso. Waxaa lagu bilaabay commentiga qoraalka ku qornaa iyo qisada gebi ahaanba: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay fadligiisa ayaa wax walba oo aan u malaynayay inay mustaxiil yihiin oo aan dhici karin, suuragal ahayn, in Allah subxaana watacaala fadligiisa ay xaqiiqo igu noqdeen. Weliba mucjiso la yaab leh ayaan la kulmay. Waxa igu dhacday arrin muddo laga joogo 15 sano, aniga oo markaa ku noolaa xaalad kelinimo ah. Waddaduna waxay ahayd ee aan horumarka cagta u saarayay mid iga xiran ayay ahayd mar walba. 15 sano, subxaan Allah, wax yar ma ahan. Qofka maanta dhegeysanaya waxaa laga yaabaa hal bil inuu la rafaadsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood la rafaadsan yahay. Ma ahan maalmo, ma ahan bilooyin waxa aan ka hadlayo, waa sanadaad aad u dhaadheer oo uu qofkan sugayay in Allah subxaana watacaala walwalka uu ka saaro, welibana xaaladda haysata ee ahayd waxyaabo sixir u eg oo kale in qofkan uu ku dhibanaa." Qoraalkiisii ayuu qofkan sii watay. Waxa uu yidhi: "2 maalin ka hor ayaa waxaan daawaday muuqaal ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga uu leeyahay iyo qaybta uu ka qaadan karo qofka noloshiisa in qurux ay noqoto, isbedel inuu qofkii galo. Waxyaabo badan ayuu runtii ka hadlay sheekha oo fadliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 40 faa'iido, 40 faa'iido in uu xambaarsan yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib aniga xaaladda anoo ku sugan muuqaalkii waan iska dhageystay, Ilaahay ayaa i waafajiyey. Markii aan dhageystay oo muuqaalkii aan si fiican ula dhacay ayaa waxaan bilaabay inaan iska joogteeyo. Waan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada yar ayaan bilaabay oo ah Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi. Si niyad ku jirto ayaan u akhrinayay. Weliba waxaan akhrinayay salaada subax ka hor ayaana si aad u sii badanayay waqtigaas, waqtiga runtii dad badan ay fursado ku heleen, Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalay waxyaabihii ay rabeenna ay heleen, maantana ay sii joogteynayaan, ogaadeenna waqtigaas inuu yahay waqti la isku dhaafay. Waqti madaxweynaha haddii lagu oran lahaa maanta ayaad la kulmaysaa, waxaa laga yaabaa inaad isdiyaarin lahayd, hurdo iyo caajis iyo kulan kale meel iska dhigi lahayd, sax?
Haddii lagu oran lahaa qof qaaliya maanta la kulmaysaa, waa isdiyaarin lahayd, waqtigaasna aad baad u ilaalin lahayd. Allah ee adduunkan abuuray, kala maamulaya, kala dabaraya ayaad waqtigaasi si toosa ula hadlaysaa oo aad weydiisanaysaa wax allaale iyo waxa aad rabtid. Kaaga daran haddana ma lagugu soo celinayo. Ducadaada marka aad gacmaha u taagto, ilmayso oo Ilaahay subxaana watacaala aad wax weydiisato, iyagoo faaruqa kuuma soo laabanayaan. Inkastoo qoraalka qofka soo qora magaciisa aan runtii qaybta YouTube-ka marka aan ka akhrinaya kommentiyada magaciisa aan akhrin waayey, waayo waxa YouTube-ka qofka ugu qoran magacyo xoogaa kala jajaad ah ayay u egyihiin, ayaa waxa uu yidhi: 2 maalin kadib markii aan joogtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii waxaan arkay waxyaabihii aan filayay oo dhan Ilaahay subxana watacaala inuu hor keenay. 2 maalin gudahood 15 sano wixii aan la dhibanaa, sixir iyo dhibaato ay haysatay, ayaan runtii culeys badan kala kulmayey. Wallaahi Allaan ku dhaartay, ayuu yiri qofkan, waxaan dhahayaan anaa markhaati ka ah Ilaahay hortiisana maalinta qiyaama ana wax layga weydiinayaa. Ayaa waxa uu yiri arrin kalena way jirtay oo xagga maxkamadda taalay oo aniga naftigeyga inta la dulmiyey oo dulmi kii ugu xumaa laygu sameeyey, maxkamadda lay hordhigay oo qarash badan laga qaatay oo dembiye aan lahayn dusha layga saaray. Ilaa markii labada maalin kadib aan joogteeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii sheegay labadaas maalin kadib in maxkamaddii ay go'aan ku gaartay inay soo saartay go'aan aniga ii dan ah, qadiyadii dhammeedna inay u dhammaatay gebi ahaanba, inay lasoo gebagabeeyey si aniga macnaha ku qanacsanahay. Waa dhowr sano oo ay maxkamaddu, hal sano kaamil ah ayuu ku tilmaamay qoraalkiisa inay maxkamadda taalay arrin asaga ee qofkan si gaara lagu haystay. Marka 15kii sanana sixir iyo dhibaato i haystay ayuu Allah subxaana watacaala igaga dulqaaday, maxkamadiina arrinteedii oo dhan waa ii dhammaatay. Wallaahi waa mucjiso xaqiiqdii marka laga hadlayo. Bal suurayso xaaladda ninkan markii warkaasi uu maqlay, dhowr sano oo uu ku jiray walwal iyo inuu wax sugayay, kadibna Allah subxaana watacaala wax walba ilbiriqsi oo ugu gediya dhammaan. Ninka qareenka ah ama ninka qareenka ah ee u doodaya ninkan miyaa mucjisadan sameeyey? Ma garsooraha keligiisa ayaa qadiyadda qaabkee u socotay iyo wejiga ay lahayd oo dhan bedelay? Maya, wallaahi waa Allah, waa midka dhaqdhaqaajiyey ee qofkan bini aadamka ah ee dhibanaha ee gacmaha u taagtay arrimihiisa u yasiray ee u fududeeyey. Waa Allah midka ku ilhaamiyey qofkan bini aadamka ah ee daciifka ah ee xaalad adag ku jira 15 sano iyo xaaladahan isbiirsadeen inuu ducaysto, inuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Waa midka ka dhigay qalbigiisa inuu ka buuxsamo yaqiin gebi ahaanba. Waa midka dhaqdhaqaajiyey waxaanoo dhan ilaa addoonkiisa uu ka farxiyo Allah subxaana watacaala. Haddaba sirta weyn ma ahan kelimaadka, laakiin waa qalbiga, walaalkayga, walaasheeda. Cashirka ugu muhiimsan ee qisadan runtii aan aniga ka faa'iiday keliya ma ahan in kelimaadkan lagu celceliyo, laakiin sirta ugu weyn waa siiqada ee keligeed ee qofkan uu akhriyey oo ah "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi", laakiin qalbiyan ayuu u akhriyey. Qofka qalbiyan markaan dhahay, dadka qaar weli inaysan si fiican u fahmin ayaan u malayaa. Dadka qaar commentiga ugu soo qoro, waa maxaad ula jeedaa qalbiyan? Kasoo qaad qof ayaad muhiim kuu ah, waalidkaagii, wax kaaga muhiimsana maanta adduunka korkiisa saara ma jiraan. Haddiiba waalidkii uu kula wadaagay arrin muhiim ah, uu ku yirahdo maanta aan iskugu imaano guriga waqti hebel, oo aabaha uu ku yirahdo waqti hebel ii imow, hooyo iyo aabbo oo kulli qolka wada fadhiya haddii ay ku sugayaan, marka ay wax kuu sheegayaan ma dhagaha keliyaad ka dhegaysanaysaa? Waa maya, qalbiyan ayaad u dhegaysanaysaa. Haye, dhanka kale xanuun ayaa kugu dhacay, khiyaana lagugu sameeyey, waa lagaa tegey, qof baa intaas noloshaadii ku dhex jiray haddana wasakheeye kaa tegey. Qofka marka aad ilmeynayso ama qof adiga aad jeceshahay oo aad u ilmeynayso oo aad leedahay waan ku baryaa, waan ku jeclahay, qalbigaaga waa sidee? Qofkaasi qalbiyan ayaad ugu ilmeynaysaa, indhahaaga ma ahan keliya waxa ilmeynayo. Waad xanuunsanaysaa qalbiyan ayaa qofkii waxaad leedahay waan ku baryaa. Waa bini aadam daciif ah oo maanta ilintaada laga yaabo inuu ku farxayo, ilintaada inuu ku quslayo laga yaabo, ilintaada inuu dadka kala tusinayo, dhahay ninkaas anaa farta ugu yeerayo, fiiri. Waa bini aadamkaas saas u liita. Maxaa marka u diiday Allah subxaana watacaala? Qalbiyan markaan ku leeyahay waa inaad qalbiyan adkaarta u akhrisaa, inaad si qalbiyanna wax walba u akhriso. Ninkan runtii isaga tijaabo kama ahayn, laakiin wuu ku qancay, wuxuu aaminay wax walba Allah subxaana watacaala inuu gacanta ku hayo. Allah subxaana watacaala qalbigiisana wuxuu geliyey yaqiin, isagana wuu tala saartay, Maladii Ilaahay subxaana watacaalana wuu wanaajiyey. Halkan ayay markaas sirta muhiimka ah ku qarsoon tahay, sirtaasoo ah Ilaahay subxaana watacaala tirooyinka aad akhrinaysaan ma fiirinayo. 30,000, 100,000 waa arkay muuqaalo qaar oo Carabta qaarkood xitaa soo bandhigaya 100,000. Runtii aniga aad ula yaabay qofka 100,000 oo istikfaar akhrinaya ama salli akhrinayo. Waxay ila noqotay mararka qaar sidee qofkan ku akhriyaa? Haddana waxaan markii kale dib ugu laabtay, 10,000 waa laga yaabaa, waa qofka wax macnaha mustaxiila ma ahan. 20,000 waxaa laga yaabaa inaysan mustaxiil ahayn, qofku waqtigiisa ku xiran tahay. Haddana Ilaahay subxana watacaala kalimaadkaaga iyo tiro badnaanshahooda keliya ma fiirinayo, wax inay tiro badan ku yihiin ma fiirinayo, laakiin qalbigaaga siduu u run sheegayo ayuu Allah subxaana watacaala daalacanaya. War qalbiga Ilaahay ku xir, Ilaahay ku xir, walaalkayga, walaashayda, wax badan oo isbedel ah nolosha ayaad arkaysaa. Gabagabada haddaan muuqaalka dheereeyey waan kaa cudur daaranayaa, ka raali ahow. Waxaase kusoo gabagabeynayaa, bal suurayso mar walba xaaladda aad ku sugan tahay in Allah subxaana watacaala isagaa ku geliyey, isagaa kuu qadaray, isagaa kuu sababay wax walba. Ilaahay subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala isagaa kugu og xaaladda aad hadda ku sugan tahay. Marka waa fariin Ilaahay xaggiisa lagaaga soo diray oo ah iisoo laabo, iisoo laabo, anaa xaaladan ku geliyey, anaa kaa bixin kara, iisoo laabo waaye. Haddaad Ilaahay u laabatidna falilaahi alxamdu, haddaad u laaban weysana meeshii un ayaad ka qaadaysaa walwal, walbahaar iyo ciqaab kale oo kasii adag midda haddaad ku jirto. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay naga badbaadiyo. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga oo Maxamed Xasan Muuse oo nagaansho idinka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.